Maanta oo taariikhda eta 7da bisha 11aad 2022da iyo maamulka sare oo dhowaan bulshada beeraleyda gobolka Jubbada Dhexe ku dooradeen gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, may anisku kooyana mininka gadoomisada ururka haweenka Marwa Xaliima Cabdi Abiyow. Kulanka iyo ay kasa qayb galay gadoomiye Kuusow Xasan Guriyow, gadoomiye ku-xigeen Xaaji Cabdulaahi Khamiis, afhayeen ku-xigeen Cabdulaahi Cabdinuur, xoghaynta guud ee gobolka Jubbada Dhexe Cali Suwiir Maalow, gadoomiyaha ururka haweenka Marwa Xaliima Cabdi Abiyow iyo madaxa isku xidhka bulshada beeraleyda gobolka Jubbada Dhexe dalka iyo dibadda Xasan Cusmaan Xasan Barfuunow. Mayna lanka waramay kulanka asaga ah sidii lan dhammaystiri lahaay xubnaha ka dhimanyan dhisidda maamulka bulshada beeraleyda gobolka Jubbada Dhexe iyo isbarasho maamulka cusub dhatiyo et. Madaxda maamulka gobolka Jubbada Dhexe iyo sheegan ina iyo iska xilqaaman sidii wallanka qabada lahaay bulshada beeraleyda gobolka Jubbada Dhexe, horumarna lan deersi lahaay. Intaasi iyo maysiraasiyana maamulka oo maanta mininkii Marwa Xaliima Abdaawiyow ku kulmeen ina iyo ansixiyan guddiga culimaa udiinka bulshada beeraleyda gobolka Jubbada Dhexe oo lasoo dhammaystiri, ayna lanshal magacaabay ama lakasoo daray xibnihii hore dhisnaayeen Ilyaas Cali Shidaad, Cabdi Cusmaan Macaawiye, Duq Cusmaan Cumar, Xasan Sheekh Cabdi Jaylaani, Ibraahim Abuukar Cadde, Xaaji Axmed Sheekh Farxaan, Cali Cabdi Yuusuf oo hogaami doonya gadoomiyaha culimmada gobolka Jubbada Dhexe Cabdulaahi Saalax Cabdulaahi. Mayna lanka baahanye culimmadan ina bil walba saddex mar n akhriyan bulshada beeraleyda gobolka Jubbada Dhexe kusoo jeeda qur-aan, kaasoo iyo Ilaahay inkutuugaan ina sharta iyo shayddaanka ka hijaabo, codowga iyo madmadowga dhatiyona aan iska tiiriyan.
Maanta kulankayna intii mas-uulka tahay Jubbada Dhexe mas-uultaada ayaan halkaana isku wada amaaday guriga Maama Xaliima, Xaliima Cabdi Abiyow. Xafladan, xafladda maanta aan dhignan waxay lamid ahayd Ugaas Barfuunow ay xariirinta ayaynoo ahayd aan u dooranay dalka iyo dibidda. Alxamdulilah, hasi ahaato.
Maanta shirkayna may ka saabsanaayay in oo yacni culamaa udiinka qeybaha ninka dhamaya una dhamaystirano, wixii una kuweela fadnina sheegno. Awalan shay marka la bilaabo in Qur-aanka laka bilaabo, Qur-aanka bilaawni, laakiin culamaa udiin manin xisaawanayna, tiradana maninka jirayna. Hadda culamaa udiina maalintan inta ka dooranay oo sideed xibnood ayaan. Marka insha Allahu tacaala in oo Qur-aan inin wado, Qur-aankaasna intii yani oo ini akhriyooyin qarshe un iska dhiibno haddii Ilaahay dhaho. Iyo may kale maylan iska koynay, may magacaawni ahaayay isku xiriiriyaha dalka iyo dibadda. Hadday toddoba xubnood ahayn, hadda may naganay sideed, ayay sideednii ka nagaday. Xiriiriyaha dalka iyo dibadda Xasan Cusmaan Xasan Barfuuna waa dooranay. Marka insha Allahu tacaala wixii kalena nin dhimanyaan, may nin dhimanya dastuurkii nin dhimanya, qeybaha kalena nin dhimanya haddii Ilaahay dhaho insha Allahu tacaala, iyana gudagalaana qeyb qeyb, step step way. Marka shirkayna maalintan.
Waxaan maanta aan u fadhiisanay culumaawudiinka sideed xubnood ka kooban ayaan u fadhiisanay. Maasha Allah, go'aanan waa ka gaarnay, waana fulinay, waana isku raacnay. Macna hoosh markii ay naqiyeyso hool la isla qabo, la isla wada dhanyo oo fikrad la isla wada qaati ayay noqon kartaa. Maana ninad maanta kaligiis ama maskaxdiis oo macnaha howshaan saas ala yeelo aanay noqoni, inaan hool maanta la wada fadhiisto, laga shiro, go'aan laga qaato ayay noqotay. Maasha Allah, haddana arrinta taas ah waana qaadani, fikradaynana waa ka qaadani oo saliinka ah. Waxaan haddana dheeri aynoo noqon doontaa haddis Ilaahay nacam yiraahdo tuulooyinka, intii tuulooyin oo Jubbada Dhexe ah inaan guddoomi ku-xigeen maamul oon tuulooyinkaas si la isku dhan yahay inaan sameyno Haddana guddidii ay u ambaqaadi ayay macnaha nidaam noocaas ah ayay haddana ay wadaa.
Bacdu salaam, ninkiisin salaamay Ugaas Xasan Cusmaan Xasan Barfuun oo waye. Alxamdulilah, shukr mulku. May rognay gurigii Maama Xaliime iyo Abdi Abiyow. Raabtaan birrafto yar ka qaadani shirko yar oo aan ka hadlayni sidii oo maamulkii la dooradii oo ana ka mid aya xiriiryaha dalka iyo dibadda aya birrafto yar qaadayni. Marka sidii culmadii oo qeybo shashal dugun un dhamaystirno xibnoosho iyo qaabaalkii una ka dareer fadnay qur'aan saarkii iyo walaagaas iyo howlasho meeli markaas ku wada shir lahayni iyo calaamaysadayni. Alxamdulilah, Ilaahay nin dhaqangeli sideed ruux oo culmo ah iyo lagsa dhex saaray Jubbada Dhexe. Maalin alaal maalinta noqoto bishii saddex jeer in ay qur'aan aqriyaan. Dee culmana mawati iyo qur'aan aqrido af anjegle tuf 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 le gurto shalbato le ma anfaco qur'aankaas. Un may ka rabnaa walqabad. Walqabadkii iyo marka meel is dhahay se laka heli karo itana la kashaan karo dadkii wadankan ruuhan isma dhaantayaal way iyo dhashiyo. Hadee mintaana meel leeyahay kalgacayl aan isqaaday tabardare isla kufti intaan inta fadhiyana isjecelna balse tabardarina wada hayte. Marka may dhax korna waaye dadkii dibadaha jiraan walaalahayna ah intii wali kale ka deero culmada may noo kaalmay karaan. Haddana ma iska afgaranay nin shimbir dhowreed biib dhawa kashalfiigas dadyoogii hadda la kasadari qadka arwayna 24 saac sidii Alla Kabisa iyo Maama Haawi iyo Maama Zaynab iyo Daldalamoya si Axmed Kuusow dad kale ba la waaysanyiba. Halay aan ka dambeeyay Abdiliil ka saxdali intii kayto waayay qadkan la furay aas aas ilaa saadan dadyoogi kayto dibadaha jiraan muudka ku wada jiraan. Marka maynin caddaatay isla weyna shub maqayaan haasidnima shub maqayaan wal shal hubsada dadka horaan la karkariya ninkii dabka guudi may leey dambeysna daba mude dadka jikiyaal badan la kashadadi qaabaal badan qaab kaste dhankii diinta ha noqoto dhankii dhaqanka ha noqoto dhinaca walba la galay dadkan dibadaha ruwan karkareen. Marka aloore marka ma islayaan marka ama le gu hubso diir hubso ka jiraan ma walaalaayaan xumaata shub makala ayaan. Marka intii laka deero halaasayto ina un cuna as qabano 5 5 dollar, 10 10 dollar wali inay naga inaan iska dhiibno ulmudayna ku quraxsano iya go'aansani. Marka daayna baaqani ka dhigo wali kasii dambeeyay haddii arrintan sii bilaarton insha Allah la deeri doonadee kaalmaadna siin warsada quraana ma siin warsadaan haddii Ilaahayna deersiyo. Bas intii laka deeraw ma siin sheegane ina un isxilqaangni xibnahayna guddigaas intay kamid ata inaan isxilqaangno bishii saddexdaas jeer qur'aanka la aqriyo in un jeebkayna kadibirno neefsho maalintii oo bishii saddexaad markii saddexaad on ka dambeeyta inuu neef ongoorno oo qur'aankaas khatangno iya go'aansani. Haddii wal noosa beeri korno walaalahayn diyaar madidigno balse intii kadiro inaan sii dhibno unaba diyaar ma an unamay diyaar ane wal una siin ka dhiwaana wal dhabti ee oo deegaankaas wal angalo mise wal lanka taraw ina ahaado haddii macawiis nagdayti, haddii ambuul nagdayti, haddii bakoor nagdayti iyo haddii lamid ah iyo dhibaata guud ee dhiidi hibila tabcaan ay gol la kashaani, baruuji la kashaani, Usmaan Mooti la kashaani, Kaayto la kashaani, mise Gumeyni la kashaani. Walaalayaal tabartayna saawa ninkan diyaarada la rabo Xamar la saaro mise Nairobi lan qaado la rabe noo kaalmaya wali zaid un singas kordhiyaan kaas ina nagato wali kasi dambeyd aka mabduuc keena halaas dham ku jirto mabduucayna ma ate reer Maangaa si Maangaa wal anka qabadan, reer Jilib si Jilib wal anka qabadan, Sandari si Sandari wal anka qabato, Abdalkan Abdalkan si wal anka qabato, Usmaan Mooto si Usmaan Mooto wal anka qabato. Toobiga hadda una ka dareerna taas way waan las bardo waan las aamino la walaalo.
Bilaab, bilaab, bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta shirkayna may kamid ahay si una nin dooradii mas aragne. Maanta ani anka weeray minankay maynan ka weeray in oo wal meel isla dhigano culumadii si qur'aanka ninka bilaawi lahayti oo beesidii qur'aanka oo culimada ninka bilaawi lahayti min 10 10 un dollar mas dhigno culumadii neefsho gadno oo qur'aanka nin bilaawo qur'aankayna dareero haddii Isniin ato iyo haddii Khamiis ato falag Ilaahishe culumadii horta horumarino toddoba sideed culimo waaye culumadii in horumarino sidii ninka bilaawi lahaayeen qur'aanka ununa oo hor unka dareeri fadni baryama qur'aanka laka bilaabo bacdal qur'aan kadib May jeclaaday haddana in guddoomiyaha la kulmo, guddoomiye ku-xigeenka la kulmo, afhayeenka la kulmo. Haddana maanta xiriiryaha dalka iyo dibadda oo xalay annaga ka shuurayni oo una dooranayno soo dhaweyno. Saas daraadiya iyo shirkayna ahayd, warkaas ku weeri male iyo barasho wanaagsan in xiriiryaha kusoo dhaweyno maamulkayna un ishaysadayna hadday lix toddoba ahayni usimeynay sanagaday sideed inaan dhawayno meel in maalin kasta ka shiroynan waa gurigaanayto habeenka. Culimada meelinin fadheeraytana waa guriga habeenka oo minankayga ah in isku koyno oona kusoo dhaweyno xiriiryaha dalka iyo dibadda, Muster Ugaas Barfuuno Xasan. Soo dhawow. Intaasaa siin ku weeri, intaasaa shirka ninka arkayo.
Iyo dibadba intii roogta siin salaame. Salaan kadib, maanta kulankan maanta intuuna ku kulangni may matilooya sidii doorashadan aan dhiidi weliba una kulan ma suubsano oo una iska argaano wada tasho ah. Haddana halay may suubinay in oo ka tashani intayna toddobadii daraad oo la dooradi in oo unukun kolkayna doorano iska hir dalkii dibadda Xasan Cusmaan Barfuunow iyo doorani, iska rani, waan iska waaqafni. Haddana maanta kulan may suubsanay in oo gurigii Xaliima Abdiawiyow maamada ku kulangno, ku wada tashano dhanka qur'aanka ulmaawdiinka oo ka kooban tira sideed ruux yaa marka yaa doorani, yaa habeyni qorni. May ka tashanay in bili saddex jeer qur'aan akhriisano intii laka Deerow oo waqti walaalahaas inaan dad dhibnon markana diyaar magnagan. May ka tashanay in bishii saddex mar nin akhriya intii xilligaas laka deerowna una intayna oo gudigayna ah in oo mar kastaba nin kastaba wixii oo 5 5 dollar, 10 10 dollarna wixii ulmaadii una gacantii una ansaarno in walaalahayna haddadan intii oo waqtigii oo sidii farhadayna una rabna intii ikaseedas may rabne in oo una le jeebkayna isfangareyno. Haddiina na kaalmeyona ma diidan fadaaka, laakiin inti intaas may rabne ulmada ina una af enjig una andirne oo qur'aanka haddii iyo akhriyan may rabne iyoona jeebsho miilasi af engjinka qur'aankana may ka qeybno rabne dal iyo dibidba idinka roogta in wal siin qabado, una inta nin roogta wal nin qabado in dalkayna Ilaahay si nabad salaam kii inta rooga, kii hadda banaanka noo jira, dhammaan may rabnaa in Ilaahay qur'aankaasi ka samata bixiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Wariye Yuusuf Daabyambe, telefishinka caalamiga Native Somali TV, magaalada Kismaayo.